Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaligaasi guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo faahfaahi yaa iyo isbagaari yaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, inta luuqa soo gashay dhehaysa, "Maamuwaanooy, markaan dhakhtarka u tegay ma baqan yaa, hadda ka horaan jareeyey xirkii dhulka ila wareega yaa, howsha ii taalla ma ogeen." See tahayba waa saday tiri Soomaalida, see tahay oo keliya waa la qiimiyey, waxaa layidhi waa sad dhan. Marka soo dhawaada, welcome. Experience waa okay. Hadda waxa aan naqaano haddaan dib u qabanayno, Ilaahay idankiisa, Allaha nala garab galay, kama baqano. Howl guri oo dhan yaa jaraynaya, alaabaan dhaqaaye yaa dhaha, cidne waa ku dhaqaaqdaa leh, intaa ka qaban karta adduunka riixdaa sooma. Wax walba oo la qabanayana saas waa Ilaahay baa laga baqdaaye. Haddaa experience leedahay ma baqanaysid, laakiin dhaqaatiirta saas ma ogo ya, dhaqaatiirta ma ogo. Adigoo keliya adag oo micnahaaga fahansan oo yaa fulixantiisa ma mooga ah, saa u gaardinaya, sii cilaansada, sii udgoonsada, sii labisaday, dhacdhac xajimco iska tiiriyey yaa, danoo dhan iska tiiriyey, Qur-aankaaga jag isku siiya, sadaqadaada la baxay. Haddaa isa soo baarto, haddii xataa lagu dhaho waxbaa liicay, inaad yar baqan meydid. Waa ogtahay inaa Ilaahay idankiisa hadday wax liicaan baanisaa u baahan tahay. Ila gara. Marka soo dhawaada, welcome. Geesinimadu waa wax dhan, inta badan lagama hadlo, laakiin hadda ay soo fahmaysiin qaarkiin. Welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Yes, waa la baqdaa, especially da'da qaar. Okay, fuleexantiisa ma moogo. Waxa loo baqanaana wax kale maaha, islaak hadda kadib maxaan yeelaa? Dhib ma leh, Rabbi tala ku filanay tiri Soomaali. Markay wareertay bay tiri Rabbi tala ku filan. Ilaahay wax ku culus ma leh. Haddaa adiga Ilaahay idankiisa xasil tahay, ducaysatid, waxa aad already haysatana aad Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido, qalbiga waa kuu qaboobaa Ilaahay idankiisa. Waayo anigu ma qiyaasi karo qof walba iimaankiisa, Ilaahay baa qiyaasi karo, qofkana asaa isqiyaasi karo. So soo dhawaada, welcome. Horta da'dee la xisaabtamaa? Haddaan fiirina shalay yaa sibaan ahaan jirna, sax? Gabdhaha qaar waxay dhahaan shalay, "Maamuwaanooy, timuhu dhabarkii i fadhiyeen, dhabanku waa i toosnaa, meel walba waa dhagay i ahayd. Hadda maxaa dhac? Waa raabaqaya." Dabcan kulli yoom bariisi baasta haddaa cunayna waa la raabaqa, da'du waa socotaa. Okay, dadka hadda gabowga ah beri bay dhalinyaro ahaan jireen, dadka dhalinyaradana booskeenay soo gelayaan. Saasoo adduunku isku daba socdaa. Ila garo ya. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay dad badan inay dhaheen, "Maamuwaane, wax baan isku soo kordhinay, isbedelkiina waan aragnay, xoogaa howlaa ku jirto." Laakiin howshaas qofkii u diyaara ka daba rucleynayo, ila garo, meel waa ka soo baxaa, been maaha. Okay, haye, waxaa laga hadlayaa xaggeen wax ka maraa. Okay, aanba wax sameeye, xaggeen ka maraa? Soo dhawaada. Hadduu qofku wax ogol yahay, hadduu qofku wax diidan yahay waa meel kale. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, sax? Cashirka markuu idiin soo dhacayo, Team Blue Diamond, waa fahamsantihiin sooma? Qofku haddii uu wax ogol yahay, wax allaala wixii wanaag lagu sheegana uu dabageli karo ama raadsan karo ama fahmi karo, amaba uu ogol yahay inay noloshiisa ka mid noqoto, qofku waa dhergaa. Bandar talo, tusaalo, nafaqo, talo waa tii Ilaahay. Caawo iyo beri haddii lagula talina diyaaraad waa xisaabtami. Waa run, waa run, waa run, waa run. Waayo wax walboo hagaasayo waxbaa keenay. Shalay markay wax kuu wacnaayeen, gabdhaha qaar ilaa hadda qaar ay u wacan yihiin because da'daa u heelinayso, qaarna waxbaa ayaa isdaba maray. Dib aan u noqono marka, haddii la doono 20 sano oo afkeeda qabtaa ka soo wareegtay maalinta aad dhinac kasta dhag ka ahayd.
Maalin waxaa la gaarayaa haddii xataa la damca in lagula hadlo, lagu dhiirogeliyo, doodii dagaalaaba qabtaaba, because waxaad difaacaysaa wixii isdaba maray. Okay, meeqaa aragteen? Inkastoo dawaayahan dadku iska noqdeen dad muudkooda ku wada jiro badi, laakiin waagii hore dumara hararaf igu soo dhihi jiray: "Haa, waxaa ka hadlaysa dhan waa dayro, maalin kastaad waa dayrinaysaa ee waa loo socdaahe." Lafa xanuun, murqo xanuun, meel kasta ila garo, waxbaa isdaba maraa, dhiigi ma haayo. He, waa kanaahe. Dadka qaarkood waxay dhahayaan: "Naasaha gacantan ku haya way ikaarayaan, dhabarka waxaa umalaysaa maal inay iga jirto, dhay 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 oo idhaha." 20 jir masaajo iyo riixriixid iyo yaa dugdugis iyo ma aadaysid, saasaa iska siinaysaa, leertaa la socotaa, lac halac. Waa soo wada marna qaarkeen. Waxa waaye weli waa rajo waa jirtaa, laakiin beri baa waxaan isdhehayna yaa wax ii dirsado, yaa daahan wiiga hore lama la bedelino al dhahayno. Haddana waa kana waa laga laalaadaa. Haddana waxaa laga yaabaa dhowr bilood inuu surnaado edab. Yaa daahan okay waa leedahay, nadiif waa, waxba kama qaldano, yaa iska fiican yahay daahan. Laakiin awal waxay nagu ahayd wixii soo baxaba, wixii soo bax. Beri waxaa imaanaysa aadan waxba gadanaynin, shilinka inuu kaa baxo buuraa ka sokaysa may gacantaada dil garaaca xataa lacag ma kaa dhaceysa, laakiin wax walba waa rabtaaya, waa yeelnimada waa. Berina waxaa jirto shandadaha saasaa iskugu rasayn jirna, daahiyada, gogolaha, waxa qatiifadaha, waxa suuqa yaala dhan yaa soo raraa isleeda, because wixii cusub caalamkaa jecel, adduunkaa la jaanqaade. Mararka qaar dadku waxay dhahaan marka gabdhaha lasoo galgalayo: "Waxaa inaa gada qasab miya?" Ani waa ogahay gabdhahaas gabar weyn waa ya, waxaana in la gada qasab miyaa, kanna inaan gada qasab ma ogolo. Waxna waa rabtaa, waxna ma ogolo. Okay, maxay ku dhacday marka? Waagii hore fiiriyaa, marmar ma idi dhaho 15-aa lagu qaangaaraa ama lagu qaangaari jiray, 65 aa lagu dhalma dhigi jiray, sax? 60 jir iyo laxa jeclo. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahdiya. Hadda u fiirsa, gabdhaha inta badan waxay qaylinayaan ilaa caadadi mahayo, waxaana daciifaa la dhahay, ee waa dhalma dhigtaa lay dhahay. 30 iyo wax, 40 iyo wax, 50-ka iska badaa, 55 sano adduunkaaba xariiqaba in lagu kala baxaa meesha. Waagii horena 60 jir maxay imaan jirtay? Laxa jecle maxay imaan jirtay? 60 jir. Hadda dhalma dhigis iyo laxa jeclo iyo dood iyo buuq iyo waayeelnimo iyo si qaldan u xisaabtan, 40 jir ay fadhidaa, 20 sanaa dhuumatay. Gabdhaha qaar xoogaa 50-kay la gaartaa, 10 sanaa ka fakatay maano adduunka dhan ay marka ka fakatay. Qaas ahaan qaabkeena dadka u nool. Gabdhaha kale maxaa laga rabaa ama maxay sameeyeen? Celcelin, celcelin, wixii soo baxo dhan ay la socdaan. Okay, marka adduunka see kula jaan qaadnaa waa shalay waxaan ahaan jiray lema lagu dheganaan karo. Maalin walba waxaan arkaa 20, 30, 40 message oo ah: "Alla maamuwaanooy, waa soo rogmooyaa xataa, maamuwaanooy, timihii way sii durgooyaan, maamuwaanooy, indhaha xataa wax fiican kama arko." Goorma abuu kiyaala noqday? Ila garan ya maalin maalmaha kamid ahaan dhahay horta bahasha waana isku taago, inkastoo dhalinyaraduba ay qaataan, laakiin mararka qaarkood ya ila garo. Okay, wax badanaa marka isbedelayo, waxyaabaha isbedelayo sometimes hadaa dhakhtarka kala hadasho waaba kaa naxaaba, because qaaba kuugu jawaaba ma yaqaano. Maanta haddii waxaa la dhahaa dadka qaarkood hadalka qasacad qar adagiyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Haddii aa iska aamustane, adigibaa doodka qabo oo nervous ah, oo waa arrin adiga kuu taala shaqsiyan. Maxay tahay yaa gabowgan degdegta ah? Because qof rababa male. Hadduu xataa gabowga waqtigiisa ku yimaado oo yaa 50 iyo hodhodho, 40 iyo hodho, maxaa la 60 iyo hodhodho, 70-kii lacag cagayna, ma rabno. Meelahana wada dadabcaya iyo jirkan wada daalaya ma rabno. Marka mana ka hortagayi, mana aqbalayi. Heesee lagula hadlaya marka waayahe? Ilaa ummadda waatanaa waa las wada gigiijin wayaay. Dhinacaaga ma iska gigiijisido? Haddaadan rabin inaad far isku fiiqdan, la aamus waaye. Hadhowta markii lagu maago waa laismaagaa. Okay, Dad waxa iskugu dhow Ilaahay ka sakow, labadii Ilaahay calaf iskugu daray, yaa ee ceesh meelka wax ku wada cuntay, gogol wada seexatay, ahey isdaaqishay, ila garo. Marka haddaadan afeefan, waxyaabaha qaar aadan ka afeefan, haw aa lagu soo dhihi karaa, because annaga dumaraa nahay, howlaheena badan, dhiirigelinteena, sheekadeena, qodqodkeena, xisaabtankeena, waraysigeena, su-aalo badanaa nagu taataagan, sax? Haye, qof maskiin oo dhalacadee Ilaah wax noogu daray. Haa, qof weynaa noqotee, hadda kadib waa weynaate, budkaagaa la booday. Laakiin haddaad sii afeefatid, maba lagula soo gelayo warkaase. Ya afeef horaa layidhi ama adkaysi dambe. Marka adilee qoro berisay ahaan jirta, ya annaga dhan same hawada markaa la cayaarayni, lac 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 layska siinayay, annagaa qorno. Marka adoo hintinaa iyo adoo howl badan qaba karin iyo adoo sii tabar yarayna iyo ama gacanta isku qabo ama afkaaga qabso. Haddii hadal lagugu maagana, diyaar waa inaad tahay adoonan qaracmiyaa, because dadka qaarkood hadalka, muxuu yidhi Ingiriis, "Words do hurts." Kelmadaha dadka way damqaan. Af Soomaaliga dadka ma damqayaa yiri? Waay aan u dhahay qof walboo fartiintaa ii reebto haddayna wanaagsanayn barteeda uga tagaa. Maxaa ii dhahda xataa maku dhahayay? Afcaytama ninkiisa iska leh. Maamooy, see tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Saaxiibaan kula ahay, halkaasaan looqa ku fadhiyaa, janalkaasaan kaaga xirana, anoo heli karo. Naa dadka maa u jawaabtid? Ya video walba nambarkaadaa ku jira, naa dadka maad u jawaabtid? Iyo tan anigay bay ugu maqan tahayaa ding daliidan block. Alxamdulilah, tii fiican maanaho, alxamdulilah. Habar yar, seetaan? Fiicantaa? Manaba qabta? Qalbiga Ilaaha daalacda, aniga afkaas leen fiiri karaa. Ah, Ilaahay qalbigu xukmiya, annagana afka ila garo. Marka meel walba iska soo dhuudhuuji, laakiin haddaad shalay ku dhegan tahay, abbaay, shalay waa la wada tootoosnaa, shalay waa la wada tootoosnaa. Mar waxaa jirta adigoo xaasa haddaa baxda xataa lagu leeyahay, adaa haya magaxaa may waa lee qabaa xaasaana miyaha iga raalaho. Sometimes way dhahaan gabdhaha, habar yaree waa madax bannaana maanta, waxay daandaansanaa xataa male, waa iska noolahay, maxaa talaa? Ishurgufaan dhahaa in adeera, ishurguf, calafkaagaa qaada, Ilaahayna bare. Dabcan wax kasta waa calaf. Haddaa xataa niqaab xiran tahay, calafkaaga kuma seegaayo, laakiin Ilaahay weydiiso. Okay, moral ahaana isdhis, kor ahaana isqurxi, ila garo. Marka waa kaasaa, qof walbe ha iscabiro, haddayna wax durugsanayna ha isdhiganin. Hore waxaa loo yiri biyo intay kusoo gelin alayska moosa, ila garaya. Haddii xoogaa hirig hirig ay jirtana, ina adeera cid iskaga kaa dhow male, Ilaahay ka sakow, fariisee xisaabtan. Laakiin beri waxaan ahaan jiray, beri sidaan ahaan jiray, abaay, da-aa jirto aad fadhiga looga kaco. Okay, halkaana shaashaday ku taalaa ujeeda amaleyna. Wixii ka dambeeyo tiro 50na haddii tusbax kalaa gashay ya. Marka hadda 10 laga soo baxba, qaangaarka tusbixiisa mala soo galaayo? Haye, dhowr iyo toban markii laga soo baxa, labaatameyada mala soo galaayo? Haddana 30ka mala sii galaayo? Ee waa socotaa bahashana, celcelinay kaa rabtaa. They call anti aging. Qosolkaa u roon, hurdadaa u roon, farxaddaa u roon, Ilaahay idankiisa nafaqadaa u roon, iyo waxaa korkaaga ku naanaashato. Gadaal gadaalaa loo soo nuuraa marka. Okay, they call recovery. Okay, kabasho intay qaada doontana ani adi kuguma dhaamo, sanad, labo, saddex, adayga ku taalaa. Soo dhawaada, walka meesha meel dhiirigelin waaye iyo faahfaahi waaye. Gabdhaha dhahay waa iga daba imaatay, maamo, maxaan sameeyaa, da-dee la kacaa? Dabcan markaa wax dareento waa, laakiin da-da qaar fadhi ma yaala, saaxiibe. Okay, yaryarka ani ma la hadlooyo, bii kala bambiina ma la hadlooyo. Waayeelkana waxaa waaye aqbalow kaa rabaa. Okay, already waayeelaatay, alxamdulilah, Ilaahay baa calaf kugu soo gaarsiiyey intaa tahay, inta kalena Allah kuu sii siyaadiye, aamiin dhammaanteenba. Laakiin da-dhexaadka la bursanayo, maxaan dhihi lahaa? Gacan ku hayn intii awooddaada tahay ood adigu isku ogoshahay. Ahay naftaada markaa baqiishad is not nice. Soo dhawaada, welcome. Qaybta cashirkaan galaynaa, Ilaahay idankiisa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Soo dhawaadahe, da-da qaar fadhi ma yaalo.
Qofkii isku kacaya iyo qofkii isdayacayaba, good luck and I love you so much. Waa inoo ita kale, Ilaahay idankiisa.